صاحب السمو الملكي الأمير محمد بن سلمان بن عبد العزيز آل سعود، ولي العهد ورئيس مجلس الوزراء بالمملكة العربية السعودية الشقيقة.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ka qaybgelaya shirka ururka Jaamacadda Carabta ee ka socda waddanka Baxrayn ayaa waxa uu maanta jeediyey khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysay. Ra-iisul wasaaraha khudbadiisa waxa uu kaga hadlay arrimo dhowra oo arrimaha Soomaaliya iyo dibaddaba quseeya. Qaybtan ugu horeysa wuxuu kaga hadlay arrimaha Soomaaliya, waxaana uu sheegay in dowladda Itoobiya ay weli wado awood ay ku doonayso inay ku farageliso arrimaha Soomaaliya. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu sheegay in dowladda Itoobiya ay wado qorshe kasta ama waddo kasta oo ay ku doonayso inay ku hirgeliso heshiiskii sharci darrada ahaa ee bilowgii sanadkan ay la gashay maamul goboleedka Somaliland, isagoo sheegay in Itoobiya ay xoog badan gelinayso sidii heshiiskaasi u dhaqangeli lahaa. Heshiiskan ra-iisul wasaaruhu waxa uu sheegay inuu halis amni ku yahay, siduu hadalka u dhigay, arrimaha ammaanka gudaha dalka Soomaaliya, kan gobolka iyo kan Carabtaba, xataana uu saameyn karo Badda Cas iyo gacanka Baabulmandab la yidhaahdo. Waxa uu sidoo kale sheegay inuu soo dhoweynayo go'aankii dowladaha Carabtu ay ka qaateen heshiiskaasi sharci darrada ah.
فلا تزال إثيوبيا تراوغ في مساعيها البغيضة للتدخل في الشؤون الداخلية للصومال.
Itoobiya weli waxa ay wadaa faragelinteeda qaawan ay ku hayso arrimaha gudaha Soomaaliya si ay waddo uga hesho meelmarinta heshiiska sharci darrada ah oo ay la gashay maamulka Somaliland. Sidaad ogsoontihiin, Somaliland waa qayb ka mid ah Soomaaliya, mana ka tanaasulayno. Suurtagalna ma aha in Itoobiya ay heshiis la gasho qaybo ka mid ah Soomaaliya. Heshiiska sharci darrada ah Somaliland waxa ay la gashay Itoobiya bilowga sanadkan aynu ku guda jirno bishiisa Janaayo. Taasi waxay meel ka dhac ku tahay madax banaanida iyo sharafka dhuleed ee Soomaaliya. Suurtagalna uma aha in Itoobiya ay sii wado fargelintaas qaawan oo ay ku hayso arrimaha gudaha Soomaaliya. Weliba si qayaxan ayaan u sheegaynaa inaan diidannahay faragelinta Itoobiya ay wado iyo heshiiska sharci darrada ah oo ay la gashay Somaliland. Sidoo kale arrintaasi ama heshiiska sharci darrada ah ee Somaliland lala galay waxay dhabarjebin ku tahay amniga gudaha Soomaaliya, kan Geeska Afrika iyo weliba kan wadamada Carabta ah, taasoo tusaale u ah adeegsiga Badda Cas iyo weliba gacanka Baabalmandab, taasoo dhibaato ku noqon doonto fargelinta ay ku hayso Itoobiya gudaha Soomaaliya. Dowladaha caalamka, gaar ahaan wadamada Carbeed, waxaan kaga mahad celinaynaa go'aanka wadajirka ah oo ay ka qaateen fargelinta Itoobiya ay ku hayso arrimaha gudaha Soomaaliya. Mar weliba waad ku mahadsantihiin garab istaagiina oo aad u muujiseen dowladda Soomaaliya iyo weliba shacabka Soomaaliyeed si ay u ilaaliyaan madax banaanidooda iyo weliba dhulkooda. Waxaan xaqiijinayaa in Soomaaliya xilligan aysan dagaal diyaar u ahayn oo ay la gasho Itoobiya, balse waxay diyaar la tahay in wax weliba lagu dhammeeyo si nabadgelyo ah oo walaaltinimo ah oo weliba darisnimo ay ku jirto. Soomaaliya dagaalka keliya ee hadda ku furan oo ay u diyaarsan tahay waa midda lagula jiro kooxaha loogu yeero argagixisada.
علما بأن الصومال لم تكن يوما تسعى إلى الحرب، وإنما تمد يدها دوما للسلام، ولا يشغلنا سوى التنمية والاستقرار ومحاربة آفة الإرهاب.
Ra-iisul wasaare Xamse oo hadalkiisa sii wata wuxuu sidoo kale soo hadal qaaday qorshaha amniga dalka iyo sida dowladda Soomaaliya ay sanadkan iyo sanadihii lasoo dhaafaba ay xoog badan u gelisay dagaalka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab. Waxa uu sheegay in dowladdu ay amniga wax badan ka qabatay, sidoo kalena dhul badan ay ka saartay ururka Al-Shabaab. Laakiin wuxuu sidoo kale sheegay haddana culayska ugu weyn ee dowladda haysta inay tahay in ciidamada AMISOM oo hadda ATMIS loo yaqaano ay ka baxayaan bil dhammaadka sanadkan Soomaaliya. Dowladaha Carabta ayuu ka codsaday inay dowladda Soomaaliya ku taageeraan sidii ay u heli lahayd ciidamo awood leh oo amniga dalka qabta, islamarkaana ciidamada ay ugu tababari lahaayeen.
كما أن حكومتنا تخطط لتولي المهام الأمنية من قوات حفظ السلام الإفريقية الانتقالية أتمس بالكامل في نهاية هذا العام.
Xukuumaddayna waxa ay qorshaysay in amniga guud ee Soomaaliya ay la wareegto dabayaaqada sanadkan, maadaama ay baxayaan ciidamada ATMIS. Ciidamada ATMIS qayb weyn ayay ka qaateen amniga gudaha Soomaaliya. Haatanna Soomaaliya waxa ay diyaar u tahay inay la wareegto amnigeeda gudaha, waxa ayna diyaar u tahay in ay tababarto ciidamo xoog leh oo ku filan amniga gudaha Soomaaliya si ay u xaqiijiyaan dalkooda iyo wixii ku soo duulaba. Sidaa darteed wadamada Carabeed waxaan kaga baahannahay garab istaag inay u sameeyaan dowladda Soomaaliya shacabkooda si ay ula wareegaan amniga gudaha, ayna qalab iyo taageero dhaqaale ay u muujiyaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
لتحقيق استقلالية أمنية دائمة للصومال تسهم في تعزيز الأمن الوطني والإقليمي.
Qodobka saddexaad ee ra-iisul wasaaruhu ka hadlay waa arrinta Falastiin.
Waxaana uu sheegay in ciidamada Yuhuudda xasuuq ay ku hayaan dadka shacabka ah ee reer Qasa iyo reer Rafax ay tahay wax aysan dowladda Soomaaliya aysan u dulqaadan karin oo ay cambaaraynayso. Waxa uu sheegay in Jamhuuriyadda Soomaaliya ay mar kasta dadka shacabka ah ee Falastiin ay garab taagan yihiin. Dowladaha Carabta ayuu ugu baaqay inay gacan weyn ka geystaan sidii dadkaasi loo caawin lahaa. Waxa uu sidoo kale soo jeediyey in dowladda Soomaaliya ay qabto go'aanka ah in xabajoojin deg dega laga dhaqangeliyo Gaza iyo Rafax, islamarkaana gargaarka loo furo dadka reer Gaza.
فلسطين، فإننا نعبر عن قلقنا العميق واستيائنا الشديد من الوضع المتردي هناك.
Dowladda Soomaaliya iyo shacabkeedaba mar weliba waxay garab taagan yihiin shacabka walaalaha ee Falastiin. Waxaan ka soo horjeednaa dhibaatada joogtada ah ee lagu hayo dadka reer Falastiin, taasoo loo diidan yahay in ay midoobaan ayna dhistaan dowlad ay ugu madax bannaan yihiin. Waxaan mar weliba ku dhiirigelinaynaa oo weliba si adag u sheegaynaa in Israa'iil falka wuxuushnimada ah ay ka geysanayso dhulka Falastiin in ay ka joojiyaan, islamarkaana xaalad deg deg ah oo dadkaas lagu badbaadinayo la garab galo. Dowladaha iyo waddamada Carabeedna waxaan ugu baaqaynaa inay garab istaagaan shacabka walaalaha ah ee Falastiin si ay u midoobaan, dowladna ay u dhistaan, maadaama dhibaato joogto ah mar weliba ay ku hayso Israa'iil.
وتقديم المساعدات الإنسانية بشكل عاجل وفوري للمتضررين وإعادة إعمار قطاع غزة.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaal.
Inta qaranka Somaliland booqashada inagu soo booqdeen xafiiska iyaga ama taliska ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ciidanku wuxuu diyaar garoobayaa sanad guurada 33aad ee ka soo wareegtay markaan gobonimadeena la soo noqonnay. Insha Allahu tacaala ayaamaana inaga xiga. Taa waxaan rajeynayaa Ilaahay si nabadgelyo leh inagu gaadhsiiyo, waayo maalintii walba waayaheegay leedahay. Ciidanka qaranku ilaa 30 sano uu jiray. 30-kaa sano dhidibada dowladda Somaliland waxa uu ahaa ciidanka qaranka. Isagaa meel kastaba gaadhsiiyey maamulka dawliga ah, isagaa nabadgelyada sugayey. Intaaba nabadgelyadii si wanaagsan buu ku gaadhay. Ciidan aada u akhlaaqad badan, aada u wanaagsan weeye ciidanka qaranku. Dadweynaha reer Somaliland, rag iyo dumarba, aad baan ugu mahadnaqaya, mana iloobi doono, rag iyo dumarba waajibkooda way guteen. Dadweynaha reer Somaliland waxa uu sheegaya inaan xadka gaari doono si dhaqsa, aan xadka u gaari doono waktigeega. Ciidanku waa kii dalkoogii, naftooda way xurayaan dalka, awooddoodii iyo xooggoogina way leeyihiin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland taageerada badan, tusaalada leh, qalab leh, wax walba leh, uu nala garab joogo mar kastaba, aad baan u mahadnaqay, iyo dowladda guud ahaanba. Aad kaloo waxaan aad ku mahadnaqay Faysal Cali Waraabe oo laba ugu yaraan laba jeer ama saddex jeer maraa daawo noo geeyey, maraa soo siyaartay. Isna si gaar ah ayaa ugu mahadnaqaya, waayo inuu ciidanka leeyahay buu noo muujiyey, wadanani buu noo muujiyey, isna waan ugu mahadnaqaya. Ummadaha kale ee faraha badan leh, dumarku ha u badnaadaana, aad baan ugu mahadnaqaya. Mar labaad waxaan dadka u hambalyeynayaa in Ilaahay munaasabadda inagu soo foodle ee 33 guurada ee Somaliland markay la soo noqotay gobonimadeedii inay cizi iyo sharaf iyo Ilaahay ku gaadhsiiyo. Baahinta qaranka ee Somaliland booqashada inagu soo booqdeen xafiiska iyaga ama taliska ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.